Innagoo nabad iyo caafimaad qabna, isla markaana Ilaahay isugu keen daray amni iyo ammaan, aynu maanta kulankan ku fadhino, isla markaana aynu ku qorsheynayno sidaynu u ilaalin lahayn, u tayeyn lahayn, isla markaana u taageeri lahayn shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, dhammaantiin marka hore waan idinka mahad celinayaa waqtiga qiimaha badan ee idinkoo shaqadii qaranka haya aada shaqada qaranka qeyb kaloo ka mid aad halkan u timaadeen, aad waqtigiina soo jarteen, aada soo sharafteen, kana soo ajiibteen baaqii hay-adda shaqaaluhu idinku yeedhay. Marka hore waan idinka mahad celinaya, jasaakum Allahu khayr. Marka labaad, ujeeddada kulankan baan idiin iba furi doonaa si aynu barnaamijkeena markaa gudihiisa usii galno. Guud ahaan barnaamijka ama kulanka aynu maanta iskugu yeedhnay waa talo iyo tilmaam iyo tuusin inaynu arrimaha qarankeenna, shaqaalaheenna khuseeye ka tashanno, isla markaana hanaanka habboon isugu tilmaamno, isla markaana waxyaabihii qaldan aynu iskaga toosinno. Waxaad ogtihiin inaad tihiin salka dowladnimada iyo horumarinteeda. Shaqaalaha dowladdu oo ugu sarreeya agaasimaha guudi waa dadka qaranka horumar gaadhsiiya ama hagardaamo gaadhsiin kara. Qiimaha ugu badan iyo khayraadka maanta dalkeenu leeyahay waad ogtihiinoo batrool iyo shidaal iyo macdan weli nooma soo bixin, laakiin waxaynu haysanaa waa dad. Dadkaana loogu talagalay inay soo saaraan wixii khayraad ummadda ka daahan ee dhulka hoostooda kaga jira. Mudanayaal, waxaad tihiin dadkaasi aynu doonayna qaranka inay horumarka gaadhsiiyaan cidda maamusho Ilaahay dushooda saaray baa tihiin. Waxaynu ognahay sidii laydin cugtayba maalin maalmaha ka midana uga tegi doontaan xilkan aad maanta qaranka u haysaan. Waxaana idinka raaci doonaa xus iyo xasuus, magac iyo maamuus wixii aad qarankan kaalinaad ka geysataan. Saaka waxaynu u wada joognaa sideynu shaqaalaheena dowladda, kow, marka hore albaabka ay ka soo galayaan ee shaqa qoridda sideynu qurxinaa, marka ay noo soo galaan sideynu u raadinaa dadkii ku habboonaa qaranka inay u shaqayn lahaayeen, markay noo soo galaan sideynu u tayeynaa, intay noo joogto sideynu u tirinaa, sideynu u madax taabannaa, isla markaana islaanta miskiinta ee cashuurta laga soo qaado lacagteeda sideynu u hubinnaa inuu qofkii habboonaa gacantiisa ay ku dhacdo. Markay gacantiisa ku dhacdaan inaynu ka daba tegna adeegii ay mudneed qofkaasi ma bixiyaan. Mudanayaal, saaka waxaynu doonaynaa inaynu ka tashanno sideynu shaqaaleynta ku qoraynaa, sidee qofka inaga dhinta aynu u haba bixinaynaa, sidee kaalintaa bannaanata loo soo buuxinayaa, sidee kii dhintay ama shaqada ka tegey ama la eriyey ama hawla kusoo beegmeen sideynu xaqsiin wixii uu xaqu lahaa u siinaynaa, si hanaan wanaagsan ugu sagootinaynaa. Isla markaana waxaynu ka tashanaynaa shaqaalaheenna sideynu u tayeynaa, sideynu u tababarnaa, sideynu u dhiirigelinaa, haddii aanu mashaqaysan yahayna habkeeyo hanaankeynu u marnaa inaynu shaqada ka qaadno. Shaqada qaranku kal jeclaysi inay qofku kusoo galana maaha, kal necbaysi inuu kaga baxana maaha. Waa inuu nidaamna inoogu soo galo, nidaamna aynu wax ugu barno, hadduu aanu shaqaysanayna nidaam qaranka aynu uga saarno. Saaka kulankeenu wuxuu daaran yahay kama tashanayna 100 qof iyo 200 oo qof, waxaynu ka tashanaynaa 16,000 oo qarankeena u shaqeeya. Sideen intay gashayna uga daba tegnaayeen, u tirinaayen, u tirkoobnaayeen, u tayeynaa, intay noo soo gali doontana sideynu albaab wanaagsan ugu samaynaa. Mudanayaal, waxaynu nahay dad khayraad badanaan haysan, laakiin qalbi wanaagsan dadkiisu leeyihiin. Saaka waxaynu ka tashanaynaa dhallinyarada qarankeena joogta cuntay nagama rabaane cadaalad bay naga rabaan. Dhallinyaradu cuntay naga dooni maayaan, Ilaahay baa qoray waxay cunayaan, laakiin cadaalad inaguyna awood u leenahay bay naga doonayaan. Inaynu shaqo wada helno oo dhammaantood aynu shaqo wada siinaay Ilaahay bay ku xidhan tahay, oo isagay ku xidhan tahay inuu khayraad wanaagsan la siiyo dhammaanteen aynu shaqo helno, laakiin intay noo taalla inaynu hanaan wanaagsan ku qaybsannaay innaga dusheenna saaranta, oo waxaynu karayno oo aynaan qiil Ilaahay uga haysan hortiisa iyo qaranka hortiisaba aynaan qiil uga haysan haddaynu si qalloocda iyo si qaldan ummadeenna ku cuganaynu ku xulanno. Dadka Somaliland ku noole way tiro kooban yihiin, tiradaasina waa inaynu maamuli karno oo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddeeda iyo kartideedii buu idin siiyey. Rag idinkeeda la mid ah malaayiin ka badan maamula, idinkuna intan ka balnidin oo ku filnidin. Mudanayaal, saaka waqti dheer baynu ku qaadan doonaa 16,000 ee shaqaalaha maxaad ka tabaysaan. Waxaynala fadhiya Gureed Saleebaan Maxamuud oo ah madaxii agaasimihii macadka tababarka shaqaalaha. Waxaynu saaka ka tashanaynaa shaqaalaheennu muxuu tababar nooc mugu baahan yahay, miyaynu kafaynay, miyaynu buuxinay, miyay baahi ka jirtaa aqoonta shaqaalaheenna si hay-ad iyo wasaarad wanaagsan aad uga shaqayso. Markaynu leenahay shaqaalaha waynu tirikoobaynaa oo waynu tirinaynaa, Markaynu leenahay shaqaalaha cadaalad baynu ku xulaynaa, markaynu leenahay waxaasoo dhan, ujeeddada ugu dambaysaynu doonaynaa inaan gaadhno, ujeeddadaasi waa inaynu helno adeeg wanaagsan ummaddeena inaynu u hibayno. Ma aha shaqaalaha markaynu leenahay cadaaladooda eega, saami aynu qaybinayno keliya maa in maskaxdeena ay kusoo degdegto. Waxaynu ka fikiraynaa sidaynu u helnaa qofkii ku habboonaa si adeeg ku habboon oo qaranka u siiyo. Saaka waxaynu aada uga tashan doonaa albaabka ummaddu ay ka soo galaan inaynu hagaajinno, isla markay gudaha inoo soo galaanna inaynu tayeyno, markay aynu tayeynona inaynaan ku daynin, aynu si wanaagsan u kormeerno si ummaddani adeeg ay mudan tahay oo qaranka u siiyo. Mudanayaal, gebagabada kulankan waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen aynu isla meel dhigi doonno hanaanka habboon ee shaqaaluhu ku soo galo, hanaanka aynu ku tayeyno, isla markaana hanaanka haddaanu ku shaqaysan inaan qaranka kaga tegayo. Kulankan waxaa ku lamaan maamul toosin. Kulankeedan maamul toosin baa ku lamaano, wuxuu ugu lamaanaan doonaa hay'adda wasaaradaha iyo hay'adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilka iyo xasaanadda wuu u qeybsanyay, xilka iyo xasaanadda wuu qaybsanyay. Idinkuna waxbaad leedihiin, annaguna waxbaanu leenahay. Hay'adda shaqaalaha inaynu nidaamkeegii iyo hanaankeedii ku soo celinno, tub toosan inaynu wada qaadno oynu ka tashanno kaalin walboo soo baxda qaabkee loo buuxinaya. Mudanayaal, saddex waad leedihiin, saddexna annagaa leh, saddexna way noo dhexeeyaan. Kaalinta qaranku markay bannaanaato ama miisaaniyadda ay kugu jirto ama qof dhintay iyo qof tegay iyo qof dal doorsado shaqada ka tegay baa ku bannaanaatee, shaqada qaranku hadday bannaanaato saddex baad adigu leedahay. Waxaad leedahay kaalinta inaad xusto ama positionka inaad sheegto, waxaad uga baahan tahayna inaad xusto oo aad qualificationka aad inaad sheegto, isla markaana aad sheegto wuxuu kuu qaban doono oo aad ti u arka shaqadaas ay leedahay. Mudana, saddexdaa adigaa leh, kaalintaasaa iga bannaan, aqoon noocaasaanan uga baahanahay, waxaasaanu ii qabanaya. Hay'adda shaqaalo waxay leedahay saddex kaalintaa loo soo gudbiyey iyo aqoontaa la yidhi ku soo xidha iyo waxa uu qaban doono inay Somaliland intay dhex dhigto qofkii ku habboonaa ka soo raadiso, inay imtixaan furan oo daah furan ka qaado, qofka soo baxa inay tababarto oy tayeyso, isla markaana ku kormeerto inuu ummaddii si wacan ugu adeegayo iyo inuu mashaqaysta yahay qaranka ay ka qabato. Shaqadu way inoo qaybsan tahay, xafiisyadiina kama shaqeyno, doonayna mayna hay'adda shaqaalaha idinku ka shaqaysaan. Mudanayaal, kulanka gebagabadiisa waxaynu isla meel dhigi doonaa hanaanka habboon ee hufan aynu shaqaalana ku qaadanayno, kuna tayeynayno, mashaqaystahana qaranka uga saarayno. Gebagabada kulankaynu iskula soo noqon doonaa wixii aynu isla meel dhignaynayo iyadoo qoraala aynu isku baahino. Waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahad celinayaa wakhtigiina aad usoo hurteen maamul toosinta iyo hagaajinta iyo hanaanka habboon ku soo celinta. Waxna way ku habboonnahay, waxna hanaankeenna iyo hilankeenna way ka weecdeen inaynu ku soo celinno qarankan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaradiisa Ilaahay dushiisa idin saaray, cunto idinkama rabaane, cadaalad bay idinka rabaane, inaydin cadaaladda iyo aqoontooda iyo xirfadooda koruqaadkoodaba inaynu si wanaagsan uga tashanno oo noqdo kulan Ilaahay subxaana wa tacaala midhodhal wanaagsan ka soo saaro sanadka 2017 iyo wixii ka dambeeyana au noqdo mid aynu ku qiyaas iyo qorshe qaadano. Ugu dambeyn, mudanayaal, hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda waxaanu u diyaarinay si ku habboon inuu martigelin karo munaasabadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haybadda iyo hanaanka qarannimo waxaa ka mid ah inaynu dowladnimadu waa magac iyo dhega magaceeda ilaalino. Munaasabadaha qaranka ka dhacaya, xilwareejinaha, munaasabadaha tababarada iyo cilmiyadaba, hoolka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u diyaarinay inuu noqdo mid arrintaa martigelin kara, maantana ay ugu dambayso in dowladdu marti u noqoto hoolo iyo dhismayaal ee ganacsi loogu talagalay. Kan waxaan idinku hibeyn doonaa inaad munaasabadaha qarankiina halkan ku qabsataan si aynu dhegta iyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladnimadu waa haybada, inaan haybadeeda ilaalino. Ugu dambeyn waa idinka mahad celinaa, waana idin salaamaya. Kulankan waynu iskula soo noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.